Fanaankii caanka ah ee Hachalu Hundessa ee toddobaadkan lagu dilay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa maanta lagu aasay magaaladii uu ku dhashay Ambo, taasoo 100 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta caasimadda Addis Ababa. Ammaanka halkaasi ayaana aada loo adkeeyey si looga hortago in rabshado dheeriya ay ka bilowdaan magaalada uu ka socday aaska fanaanku. Dilka fanaanka Hachalu Hundessa ayaa cadho weyn ka abuuray gudaha dalka Itoobiya, waxaana weli soconaya mudaharaado lagu dalbanaya in cadaaladda la hor keeno ciddii ka dambaysay dilka fanaankaasi. Dabadbaxyadan ka socda dalka Itoobiya oo ay dhigayaan qoomiyadda Oromada uu ka soo jeeda fanaankani ayay ku dhinteen ilaa hadda 81 qof, waxaa kaloo ku dhaawacmay dad kor u dhaafaya 150 qof. Dowladda oo doonaysa inay xakamayso dibadbaxyada rabshadaha wata ayaa qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo arrintan, waxaana ciidamada militariga lasoo dhoobay magaalooyinka waaweyne dalkaasi si xasiloonidii kala dambeynta loo ilaaliyo. Siyaasiyiin badan oo caanka ah Itoobiya oo kasoo kala jeeda qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromada ayaa ilaa hadda xabsiga loo taxaabay, kuwaasoo lagu eedeynaya inay abaabulayeen dibadbaxyo hor leh.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.